Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Warjoog TV. Nala joog inta muuqaalkan aad daawanayso daawade, waxaan kuu soo gudbin doonaa xog xasaasi ah. Madaxdii mucaaradka gebi ahaanba waxay isaga guureen aaggii ay degnaayeen ee Xalane, waxayna u guureen saan xogta ku hayno qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan qorshaha mucaaradka iyo halka ay markaasi toos u abaarayaan. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bannaanka keena xogo xasaasi ah oo qarsoon. Intayna guda gelin marka koowaad soo dhawow muuqaalkan like garee sina share garee daawade. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxa ay la ciirciiraysaa abaabulka banaanbax xooggan oo mucaaradku ay damacsan yihiin, kaasooy uga gol leeyihiin in markaasi xaaladda magaalada Muqdisho maadaama ay ku jirto marxalad aada u adag in Xasan Sheekh Maxamuud ay cadaadis saaraan. Mucaaradka maalinta berri ah banaanbax ayay ku ballameen. Banaanbaxaasna waxay sheegeen in uu noqon doono mid aada u weyn oo dadka reer Muqdisho ay kasoo qaybgeli doonaan. Saan haatan xogaha ku hayno, mucaaradku waxa ay ka guureen xayndaabka Xalane, waxayna u guureen degmooyinka gobolka Banaadir si halkaasi ay uga abaabulaan dibadbaxan weyn ee markaasi abaabulkiisii ay goor horeba sii bilaabeen. Waxaan xogta ku haynaa in dhammaan qalabkii, hadday ahaan lahayd firimbigii, hadday ahaan lahayd boorarkii iyo wax kasta oo markaasi loogu talagalay in dibadbaxaasi qayb uu ka noqdo in lasii diyaariyey. Mucaaradku waxa ay isku ballaariyeen caawa ay isku fidiyeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana qorshuhu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis laga saaro degmooyinka, sababtoo ah horey uma dhicin in mucaaradka ay degmooyin degaan oo hub aruursadaan oo mucaarad abaabulaan, horey uma dhicin. Hadda laakiin waxaad moodaa in mucaaradka ay galka seefta kala baxeen, qorshahoodana uu yahay mid ka go-an in ay markaasi fuliyaan. Waxaana markaasi haatan xogta aynu ku haynaa in mucaaradka maalinta berriya marka la gaaro halka subaxnimo iyaga ay hogaamin doonaan banaanbaxa, waxayna markaasi ku goodiyeen in aysan dhag jalo ku siin doonin hadallada iyo hanjabaadaha kasoo yeeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Hagaag. Dhinaca kale mucaaradku maanta way hadleen kadib kulan xasaasi ah oo Muqdisho ay ku yeesheen, waxayna si cad u sheegeen inay diyaar u yihiin dibadbaxaasi xitaa haddii ay ku dhimanayaan in ay markaasi u diyaargaroobeen. Waxaan idinla wadaagaynaa qaar ka mid ah hadalladooda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah dadkii hadlay shirka kadib, waxa uuna bannaanka keenay sir culus oo uu leeyahay dowladdu waxay diyaarsatay shiishyahanno snaybaro ah, islamarkaana loogu talagalay ayuu yidhi in ay toogtaan markaasi xubnaha mucaaradka. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan idiin soo gudbin doonaa kelmaddii uu halkaasi ka dhahay, nala daawada.
Haddaa dhimato horta maxaa ka hadlaysa? Meeqaa kana cadishay, meeqaa hergeb dilay, meeqaa wax kala dileen, in misaa dhimatay. Raggu weliba waxay ka fikiraan inuusan guri ku dhiman oo uu goob ku dhinto. Waxaan rabaa hal nin taariikhdiisa inaan idin soo qaato. Ninkaas waxa waaye, waxaa la yidhaha nin kaloo inta ku jiraan raba inaan sheego, laakiin asaan weydiinaya hadduu ii ogol yahay. Khaalid bin Waliid waa maqasheen aan umaleyna, nin geesiyow ahay, weligiis dagaalu ku jiray. Maalintii dambe waktigii malakamuudka u yimid isagoo gurigiisa jiifa, waa ooyey. Marka waxaa la yidhi, maxaa la ooyeysaa? Wuxuu dhahaa korkayga meel farta la saaro ama waran ama mataqaana gamuun uusan ku dhicin ma leh. Maantana wuxuu dhahaa sariirteedan ku dhimanaa, goob kuma dhiman oo dhan. Fiir fikiraayo. Marka hadduu iga ogolaado Jeneraal Qabdid ma jooga? Cabdi Qabdid ma jooga? Kaale kaale kaale. Ninkaan in mise dagaal uu soo galay ma dhintay, ma dhiman, waa kana waa nool yahay. Dowladda xadda Sheekh intay joogtay meeqa qaraxa ku dhacday? Ya Maraykan tii Farmaajo, annaga xataa waa la dirirna ninkaan. Waa garad sooma qofka wadkiisa u dhimanaya. Marka waxaan rabaa wargeysiyaal noqda, ha la soo baxo, ha la soo baxo. Waxaan rabaa hal arrin inaan ku gebagabeeyo. Dadka loogu talagalay oo dowladdu ay soo dirtay inay rabshado ka sameeyaan ama dadka ay dhacaan ama dhibaato ay gersaan, mas-uuliyaddeena waa gacan wax la qabto, yaan la dhaliilsanin dadkaas. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saa la socotiin, halkan waxaan isugu nimid in aan adkayno, xoojinno arrintii banaanbaxa oo dhacaya berri oo bishu tahay 10 haddii Ilaah yidhaahdo.
Axad aroortii subaxii 7da bilaabmi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Mudaharaadkaas saan hore u sheegnay waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed. Sidaa ogtihiin, 300,000 dad ka badan ayaa la barakiciyey oo hantidoodii la burburiyey oo livelihoodkoodii ama noloshoodii ay ku korsanayeen ilmahooda, hadday suuq tahay, iskooladii wax ku baranayeen, malcamadoodii qur-aanka, masaajidoodii xataa lama dhaafin. Banaanbaxa waa mid nabadeed. Waxaan uga soo horjeednaa dulmigaas, waxaan ku taageeraynaa shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku garab taagannahay danyartii loo awood sheegtay ee laga adkaysiiyey ragga jeebweynta ah ee madaxweynaha oo naaxiyey ee isaga u dhow ee cagafta iyo maaragtay barakicinta iyo maaragtay dulansiinta xuquuqda ka macaashay meel kasta. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda danyartahay la barakiciyey. Qof walba oo meeshii lagaa barakiciyaa target hadafku ah. Qof walba waxaan ugu baaqaynaa meeshii laga barakiciyey, goobtii laga barakiciyey soo beegso. Imaa waa xaqaadii, muuji inuu xaq kaa maqan yahay. Waxaan kugu garab taaganahay waa xaqaas. Dadka aan la barakicin ee dulmiga ayaga aan gaarinow, idinkana ogaada, dad danyara oo walaalihiina oo ehelkiina waa waxa la dulmiyey. Intaa garab istaagi kartaan garab istaaga, haddaad la soo bixi kartaan la soo baxa, haddaad si kale u garab istaagi kartaan garab istaaga, sababtoo ah dulmiga waa masiibo dadkao dhan asiibaysa haddii laysku fiirsado. Xasan Sheekh waxaa u dhiman in ka yar 5 maalin. Go'aanaday gaareen aan ii sheegaynaa. Maalin dhoweed waxay dhaheen waa joojinay, beenay ahayd, sax ma ahayn. Habeenkiiyay bilaabeen, allan waa bale ay barteen iyo baaskeeday way ka tegi waayeen. Waxay soo wadaan aan ii sheegaynaa. Shanta maalin magaaladan 100 cagafay soo gelin rabaan. Waxay u socdaan meelo cusub inay dumiyaan. Waxaa ka mid ah obasiibada Tokyo, waxaa ka mid ah midda Yaaqshiid, waxaa ka mid ah Xamar Bile, waxaa ka mid ah xerada curyaamiinta, waxaa ka mid ah warshada baastada, waxaa ka mid ah caymiska, waxaa ka mid ah taree dishay maalin dhow tagan laga soo raacdeeyey. Meel ay dhaafi doonaan 100 cagaf iyo 100 gooboo cusubaa shanta maalinoo mandatekooda ka dhiman target hadaf u ah. Annaga maxaan rabnaa marka? Inaan shantaas maalin aan iska celinno, xaqeennana si nabad aan uga dhacsano. Waxa nabadgelyada xumada wada, waxa fidnada wada, waxa mudaaharaadka ka dhigaya inuu yahay waxaan sharci ahayn, waxa dhallinyarada xirxiraaya, waxa saxafiyiinta xirxiraaya, waxa qofkii hadloo af kala qaadaa xiraaya waa ayaga. Waxa nabadgelyada xumada waa ayaga. Waxaa la yidhahdaa cadaalad darro meel ka dhacday waa nabad xumo meel kale ka dhacday. Dulmiga iyo cadaalad darrada ayaa sabab u ah amni darrada. Ayagaa wada. Shalay intay dhaheen waa joojinaynaa, habeenkii dadka miraayeen. Waxaan ammaanaynaa dadka xuquuq shalay mudaaharaadaya oo Buulo Daawud ku mudaaharaadaya iyo kuwa Buulo Gaal Jecel jamcada ku dukaday. Waa xaqiinii waxaad dhacsanaysaan. Soo baxa, dulmiga iska heeryada iska qaada. Annagana garabaa iniin nahay, waa in garab taaganahay, waan in horkacaynaa. Waa mahadsantihin, wasalaam.